Dabka dhaladkee marinka xigiyo muqiyo quruxda mankayga xagee muftaaxa xiskayga mas-uulka ahaw.
Milkiyo sharafiyo maamuuska la dhaa raggaba miisaankooda mudatee, hortayda ka muuqo amawdka hortii.
Haddaad maqan tahay ma maarmi karo maalintuu sannaday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Codka Dadweynaha oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan shaashada caalamiga Xoriya 24 TV, stuudiyaha koowaad aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijka waxaa soo saaray ka anigoo ah Hooda Haboon Maxmed Cabdi. Barnaamijka wuxuu idinkaga imanayaa bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Codka Dadweynaha ee ka baxa telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Thank you very much. Anigu waxaan ahay Cabdulqaadir Cali Aadan Shire. Waxaan ahay ninkii Hargeysa iyo Booram iyo Jabuuti iyo Itoobiya iyo dhalay koonfurta Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Aadan Shire lacagtaan abuuri jiray. Dadku aad buu iskaga dhargaa. Biyaha soo dhibcaa inoo beera midhaho waa la iska xamdiyaa.
Laakiin su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, maxaad jeceshahay mustaqbalka inaad noqoto?
Waxaan jecelahay mustaqbalka nin maal abuur oo maalka qaybiyo dhakhtara inaan noqdo.
Aad baad mahadsantahay saad barnaamijka igala qayb qaadatay.
Maasha.
Bal adoo kamarada eegaya, kusoo dhawo barnaamijka Codka Dadweynaha ee ka baxa telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Dawlad baa la dawlad.
Dawladow, su-aal baan ku weydiinayaa, maxaad jeceshahay mustaqbalka inaad noqoto?
Waxaan noqonayaa inaan noqdo intuuga, insha Allah.
Ya, maxaad jeceshahay?
Intuuga noqonaya.
Soo dhaweyn walaal, kusoo dhawo barnaamijka Codka Dadweynaha ee ka baxa telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Bismillaahi, magacaygu waxa weeyaan Maxamed. Maxaa markaa weydiinaysa su-aasha?
Maxamed, waxaan ku weydiinaya mustaqbalka maxaad jeceshahay inaad noqoto?
Mustaqbalka, insha Allah, waxaan noqon korneyl inaan noqon doonaya.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Codka Dadweynaha ee ka baxa telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa Nasteex baan, waan ku soo dhaweeyay walaal, waan ku dhaweeyay.
Nastex, su-aal baan ku weydiinayaa, maxaad jeceshahay mustaqbalka inaad noqoto?
Waa mustaqbalka inaan noqdo, waxaan ku rajaynayaa markay jeegaantu ka baxday inaan wasiir noqdo.
Waan ku soo dhaweynaya wasiir waaye. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Codka Dadweynaha ee ka baxa telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu ah Maxamed Cabdi Yuusuf Gaboosa layraa.
Maxamed, su-aal baan ku weydiinayaa, maxaad jeceshahay mustaqbalka inaad noqoto?
Mustaqbalka insha Allah waxaan jecelahay, haddii Ilaahay riyadeyda u rumeeyo, waxaan doonayaa inaan madaxweyne dalka u noqdo.
Madaxweynaha dalka?
Ah, insha Allah.
Aad baad mahadsantahay madaxweynuhu, ku soo dhaweynaya. Daawadayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeena Codka Dadweynaha ee ka baxa telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV. Barnaamijka waxaa soo saara ka anigoo ah Wada Haboon Axmed Cabdi. Barnaamijku wuxuu si toosa idinkaga imanayaa bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Adigoo ku bilaabay magacaaga.
Anigu waxaa la yidhaha Saxardiid.
Saxardida, su-aal baan ku weydiinayaa, mustaqbalka maxaad jeceshahay inaad noqoto?
Mustaqbalka waxaan noo doonayaa inaan noqdo qof mujtamacan Somaliland reform amba ku sameeya social change weyn xagga behaviorda, xagga ma garanaysaa nolosha ama livelihoodka, waxyaabahaasaan aanu ku tala jiraa inaan
Waad mahadsantahay saad barnaamijka igala qayb qaadatay. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Codka Dadweynaha ee ka baxa telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Ismaaciil Cabdilaahi Nuur.
Ismaaciil, galab wanaagsan.
Galab lamid waa.
Su-aal baan ku weydiinayaa, waxaan ku weydiinayaa mustaqbalka maxaad jeceshahay inaad noqoto?
Horta mustaqbalka qof kastaaba hami buu leeyahay. Waxaan doonayaa inaan noqdo macallin nolosha dad badan wax ka bedela. Horta macallimiinta kala duwan oo macallin iskuulka tegaya oo macallin la tegaya, laakiin waxaan doonayaa macallin nolosha wax ka bedela. Nolosha waxa ka wadaa, waxaan doonayaa dhalinyar fara badan oo aanan gaari karin muuqayga inaan muuqayga gaadhsiiyo, YouTube samaysto, aan sameeyo website weyn oon waxbarashada ku dhigo, online wax ku dhigo. Waxaan doonayaa, waxaan dhigtaa anigu imika dhigtaa jaamacadda International Stanford University. Waxaan doonayaa wax badan oo caalamka oo ka qarsoon dhalinyartaasi inaan uga faa'iideeyo timekayga. Waxaan kaloo doonayaa inaan anu dadka beertaan doonaya. Muhiimadda aan doonaya mustaqbalka waxa weeyaan inaan noqdo qof cilmi leh oo cilmiga diiniga iyo qof cilmigan Tiknolojiyadda wax badan ka caawiya waddanka iyo dalka dhammaantood.
Aad baad mahadsantahay, waan kusoo dhaweynaya in badan. Walaal, ka soo dhawo barnaamijka codka dadweynaha ee ka baxa telefishinka caalamiga Xoriyo 24 TV, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waxaa weeyaan Cabaas Cabdikariin Saciid, degan magaalada Hargeysa, waan ku dhoway TV-ga.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Waay.
Mustaqbalka maxaad jeceshahay inaad noqoto?
Wallaahi mustaqbalka waxaan jecelahay dee inaan noqdo ganacsade weyn. Ganacsade waaweyn ee dalkana alaaba keena, alaabahana dalka ka dhoofiyadii.
Waan gartay.
Ganacsade noocaas doonaya inaan noqdo mustaqbalka.
Waan kusoo dhaweynaa walaal, mahadsantahay aad barnaamijka gala. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka codka dadweynaha ee ka baxa telefishinka caalamiga Xoriyo 24 TV, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Magacayga waxaa la Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim Inasif Cadde.
Maxamed, galab wanaagsan.
Galab la mid ah.
Su-aal baan ku weydiinaya walaal.
Waan koo galay.
Maxaad jeceshahay mustaqbalka inaad noqoto?
Qof walba waxuu jecel yahay mustaqbalka inuu noqdo. Anigu ra'yi ahaanteyda waxaan jeclay inaan noqdo relationship between connection society and people, qof isku keena bulshada.
Ka codka dadweynaha ee ka baxa telefishinka caalamiga Xoriyo 24 TV, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Waan dhowahay walaal qaali. Magacaygu waxa weeyaan Cawil Aaraadan.
Maxaa tiri?
Cawil Aaraadan magacaygu weeyaan.
Cawil baa lagu dhaca. Galab wanaagsan, Cawil.
Galab wacan walaal, soo kale.
Su-aal baan ku weydiinaya Cawilow, maxaad jeceshahay mustaqbalka inaad noqoto?
Mustaqbalka waxaan jeclahay inaan noqdo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Madaxweynaha Soomaalida Itoobiya?
Haa.
Waan gartay, aad baad mahadsantahay walaal saad barnaamijka igala qayb qaadatay.
Ayo walaal qaali, soo.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka codka dadweynaha ee ka baxa telefishinka caalamiga Xoriyo 24 TV, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Waan dhowey walaalo, magacaygu waa Aftax Maxamed.
Aftax, su-aal baan ku weydiinayaa.
Waan kaaga jawaab walaal.
Maxaad jeceshahay mustaqbalka inaad noqoto?
Walaal, waxaan jeclay ganacsade.
Ganacsade, waan gartay. Ganacsade, aad baan kusoo dhaweynayaa saad barnaamijka igala qayb qaadatay. Guud ahaanba waxaa intaa inoogu idlaaday barnaamijkeena codka dadweynaha oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, stuudiyaha koobaad eenu ku leenahay magaalada Hargeysa. Barnaamijku wuxuu si toosa idinkaga imanayay bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Aad waxaa u mahadsan bulshaweynta igala qayb qaadatay barnaamijka. Sidoo kale barnaamijka waxaa soo saarta anigoo ah Wadaaboon Axmed Cabdi, kamarada quruxda badan leh waa Xamse Xadaari. Tan iyo inta ku kulmi doona mid lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Noloshu midowgay.